Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Toddobaadkii baadaay oo kale ayuu idinka yimaadaa TV-ga Somali Cable, si gaara isudiisa magaalada Nairobi. Ajir aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli aa nagala soo qayb gala, halkana kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanka barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garooba ka faa'iidaysiga barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawo.
Shukran, waa dhawa.
Assalaamu calaykum sheekhow, gabar aan dhalay ayaa waxaa iga masaafiystay wiil aniga oo aan ogeyn, kadibna waan ka watay oo waxaan ku meeriyey nin kale. Haddaba meerkaasi hore ee faasidka ah cidadbax miyuu u baahan yahay mise waa istibraac hal bil oo ay ku filan tahay muddo hal bil ah? Hadduu ciddo amaba istibraagaasi oo markaasi u baahdo in gabadhii amaba u dhammaado, ma loo baahan yahay in gabadhii mar kale meher lagu celiyo mise meerkii hore ayaa ansax noqonaya? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala slam, ama bacd. Masalada nikaax aan ansixin, xiriir gogoleedna ka dambeeyey, maxaa ka dhasha? Laba qaybood weeye. Haddii uu yahay nikaaxan inuusan ansixin, waxay culimmadu isku raacsan yihiin oo intooda badan nikaax baatila u yaqaanaan, sida gabadh cidda ku jirto oo la guursaday iyo wixii lamida. Waxaa ka waajiba waxa istibraaha. Istibraaha waxaa looga jeedaa hubsasho inaan ilmaha ilmo gelin minka. Istibraahna waxaa looga jeedaa hadday gabadhu dadka caadada hela tahayna hal caado wey, haddayna caado qofkana helinna hal bil waay, iyo inuu guurkani yahay mid khilaaf ka taagan yahay, sida kan oo kaleeto oo weli la-aan baa gabadhii la guursaday oo kaleeta ah. Kan culimmadu way isku qabteen, ma ciddo dhammaystiran baa laga rabaa mise halkii caadaa ku filan ama halkii bil? Laba qowl bay culimmadu leeyihiin. Sida aniga saxda ilaah waa qowl Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, inaan ciddo loo baahnayn, laakiin loo baahan yahay istibraha halka caada, kaasaa ila saxsan, ila xoog badan. Halkii caado haddii iyadoon la hubsanin meher kale la meheriyo, meherku waa saxaya, laakiin waxaan la ogolayn xiriir gogoleed inuu dhacaan la ogolayn, waayo hadhow waxaa la kala garan waayayaa ilmahan caloosha galay ma kii horaa mise waa kii dambe. Waxaan rabaa in la kala saaro ilmahani ma qolo xaggii horaa mise waa xagga dambe, si loo kala saaro xiriirka gogosha ayaan la asaxaynin, meher ku celis kale uma baahna. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum walaal, waan salaamayaa sheekhe. Haddii qof uu haysto xoolo xaran ah, sida dharka uu ku tukanayo oo kale, isla markaana uu salaadii ku tukado, ma laga aqbalaya? Haddii uu xoolahaasi kasoo xajiyo amaba uu sadaqo uu ka dhiibto, iyana ma ansaxaysaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, horta waa laba qayboode, waxna waa xajka iyo salaada, waxna waa sadaqada. Wax sadaqoo ka ansixi ma jirto, way xoolaha maba laha isagu de xoolo uusan lahayn qofkii qof siiyahay ammaano loo dirsaday oo la wakiishayna aan ahayn oo wakaalada iyo shaqo qabadka uu ajir ku hela aan ahayn, xoolaha xaaraanta hadday dad lahaayeen la garanayana, dee dadki in la siiya way, qof kale in la siiyaba maaha. Haddii kalena wuu isdhaafiyey oo dadkii mudnaa buu siiyey, isagu xoole uu leeyahay oo sadaqa iyo ajir uu ka helaya ma aha. Waa laga yaabaa mid ajir inuu ka helo haddii uu Ilaahay dartii iyo towbadkeen xoolahan isu dhaafinayo, towbada iyo Ilaahay usoo noqoshada ay niyaddaa wanaagsan buu ajir ka helayaa, laakiin xoolahan laftooda uusan lahayn ee xaaraanta ajir kama helaya bixintooda. Masalada salaada, dhar xaaraana lagu tukaday wuu noqon karaa dhar xoolo xaaraana lagu gatay, dhar isagaba lasoo xaday ama lasoo bililiqaystay ama lasoo boobay wuu noqon karaa. Masaladaasi waa masale culimmadu khilaaf badan ka taagan yahay inay ka asaxaysa inayna ka asaxaynin. Aniga waxaa raajix ilaah xajka iyo salaaduba inay asaxayaan, laakiin waajib baa ka dhiciye, ajir ma laha. Waana nooca culimmadu yidhaahdaan saxa wa casa, saxa wa casa, waajibkiina waa ka dhacaya wuuna dambaabayaa, sababtoo dharkan inaad xirnaato xaaraanta oo dad leeyihiin inaad xirnaato ma ahayn, salaad iyo salaad la-aantoona. Salaaduna waa baab gaara oo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo wakhtigeedii iyo shuruudeedii. Dabcan satrul cawrahii, cawradii la asturayay buu ka soo gelayaa. Xajkuna tixraamkii iyo goobihii tegitaankooduna waa baab.
Dharka aad qabtay iyo cunnada aad cunaysana waa masale kale oo dhar kale haddaa xiran tahay waa asixi lahaa. Marka wax fuqaadu ay u yaqaanaan waa masale gaar looga doodo. Waxay yidhahdaan guri aad dhacday oo bililiqa haddaa ku tukato ama dhar aad soo boobtay aad ku tukato, salaadu ma asaxaysaa iyo xajka iyo cibaadaadku? Waxay la raajixsan inay asaxayso wixii waajiba ka dhacayo, laakiin ajirkeedii waxaa cunaya dembigan kale ku lamaan ee uu leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waa salaamad tihiin. Sheekhana waan salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekhow, haddii aan ahay ganacsado oo ay wax iga iibsadaan hay-adaha UN-ka amaba dowladda ee Soomaaliya, qof u qaabilsan xafiiska wax soo iibiska ayaan alaabta inta badan ka gadaa, waxaana u saaraa markaas ama aan saaraa lacag dheeraad ah oo uusan xafiiska ogeyn. Marka xafiiska aan kasoo qaadana lacagtaasi waan qaybsanaa labadeennii, qofkii wakiil ka ah dowladda alaab iibinta iyo aniga. Marka ma xaaraan bay noqonaysaa mise waa xalaal arrintaasi? Haddii se xaaraan noqoto, sideen uga sooci karaa ganacsiga intiisa kale ee caadiga ahaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, xoolan xoolo xaaraana weeye, waana xoolo aan wax lagu gadanina, tuugo iyo musuq maasuqa weeye. Nasiib daro keliya waxay ka jirta maaha hay-ada iyo dowlada maaha keliya. Haddaad gaari hagaajisanayso ood mid makaaniga alaab ii soo gadhahdo, ka dukaanka ah alaabta qiimaheedii ka badan baa laguu saaraya, ka badan baa laguu soo qoraya, oo laisla ogyahay. Haddaad guryo iyo wax dhisanaysood fundigii intaad dirta qalab ii soo gadhana, sidoo kalea la samaynaya. Runtii waa mushkilad aada u baahsan oo musuq maasuqeeda aada u baahsan yahay. Wixii aan qiimihii ahayn ee lagu soo qaaday ee la qaybsanaya ee la xadaya ee la xoogayahay, dee xatooyo xalaal ma noqoto. Sida asalkeedii xatooyo xalaal ma noqoto. Sa darteed xoolaha qadarkaasi waa xaaraan. Seen xoolaha kale uga soocaa? Horta waxaa ka horeysa in qofka laga doonayo Ilahay inuu ka yaabo oo waxaan ka toobad keeno, iska daayo. Markaa kadib baa wixii hore seen uga saaraa xalkeedu ka hadalku ku fiican yahay. Laakiin hadday tahay macnuhu waan wadayaaye intaaseen iska dhahaa, laakiin waan wadayaa hawsha, arrintaas arrin bannaan ma aha. Hadduu qofku ka noqdo ka toobadkeeno wixii iska daayo, qadarkay u dhignay hadduu garanayana, dee wixii isagu qaatay hay-addii iyo hantidii ha u celiya dowladeed, hadduuna dhib ka weyn ka baqaynin. Hadduu dhib ka weyn ka baqayana, meeshay dowladdii iyo hay-aduhu ku bixin lahaayeen ee dantii guud ahayd iyo masaalixdii guud iyo dadkii baahnaa ha siiyo, ha isu dhaafiyo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamaya adiga iyo shiiqaba. Waxaa la yihahdaa Cabdullaahi, waxaan joogaa dalka Jabuuti. Waxaa jirta waqtiyada qaar in aad ku qasban tahay in aad qof amaba dad aada u iibisa qaadka, tusaale ahaan xilliga arooska aad tahay oo kale, waana dhaqan. Haddaad sidaa yeelina amaba aad yeeli weysidna, waxa uu yiri arrintu waa adkaanaysaa, waxaana dhici karta in lagu carqaladeeyo amaba arooska dib kaaga dhaco iyo arrimo kale la keeno. Marka waxaana sidoo kale aan ogahay in diinta ay arrinkaasi ay qalad ku tahay. Marka waxaan rabay in shiiqa bal uu si aada igu faahfaahiyo arrinkaasi, xilliyadaasi iyo marxaladda la taagan yahay iyo maalintaasi, haddii aan dad qaad u qaado miyaan ku dambaabayaa? Jasaaka Allahu khayr, si uusan arooska dib iiga dhicin.
Alxamdulilah, horta qaadku inuu xaaraam yahay hadduu garanayo, qoys iyo guri la dhisayo, Ilaahay inuu barakeeyo la doonayo, in dembi iyo xaaraan lagu aas-aasa ma banaana asalku. Anu ma garanayo dee, mana tegin Jabuuti xaaladda ka jirta iyo daruuro ma gaaraysaa mise ma gaadhayso. Rag badan oo culimo oo akhyaara jooga waddanka Jabuuti, maadaama masaladu ay Jabuuti la xiriirto, dhaqan ka jira weeyana qofkan uu leeyahay, aniguna aanan ogeyn. Waxaan dhihi lahaa culimmada Jabuuti joogta, rag badan oo aada akhyaar oo culimo oo fiican baa jooga. Waxaa ka mid ah Doctor Cabdirasaaq Xuseen baa jooga, Cabdirasaaq Axmed Xuseen baa jooga, waxaa jooga ninkii caalimka ahaa Sheekh Cabdulaahi Cali Geellaa jooga, rag badan oo culumaa jooga. Waxaan dhihi lahaa ninkan saa'ilkii iyo ragga culummada ha u tago, iyagaa dee cilmigii sharcigana garanaya, duruufta jirta iyo qiimeynteedana meeshii la nooloo qiimeyn karaya, haddii qaab uu uga baxsan kara jirtana qayb iyo tala ku yeelan kara. Marka waxaan dhihi lahaa saa'ilkani duruufta meeshaa ka jirta anu aada uma qiimeyn kara, asalkii xaaraanteed garanaysa waa sidiisii ma laga soo reebayaayoo daruuro ma gaadhaysaa? Culummada aan sheegnay iyo kuwa kale reer Jabuuti ee meeshii garanaya ha weydiiyo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha, waxaan ahay guddoomiye urur dhalinyaro ah, kaasi oo isku xariirin dhalinyarada kana shaqeeya mudooyintooda.
Waxaana u sameynaa guruubyo. Haddana mararka qaar waxaa naga dhex dhacaa in aflagaado iyo gafaf la isu geysto. Arrimahaasna mararka qaar waa xalinaa, mararka qaarna waa nagu adkaataa. Marka maxaa dambiga iga soo gaaraya, maadaama aan ahaa buu yiri asaasihii macnaha ururkaas dhalinyarada ah, ujeedaduna uu ah sida laisuu keenaa dhalinyarada, dambiyadaas dhacaya maanaa mas-uuliyadooda qaadaya? Jazaak Allah khayr.
Alxamdulilah, maya, wax dembi kama soo gaarayo. Dadku iyagoo laysu keenayo isagoon laysu keeninba isgafna waa dhacaa, waxna waa isku qabtaan. Haddii ciddii isgaftay loo kala garqaadaya ama sulxi iyo xal lagu dhammaynayaay, waxay ku xiran tahay dembi ma tahay mise ma aha isu keenitaanku. Waxa isu keenitaanka ka dambeeya la isugu keenay. Ayib, dadkii waa la isu keenay, maxaa la qabanaya marka la isugu keenay? Haddii ay wax xun tahay waxa la isugu keenayana waa dembi isu keenku, ama ha isdagaalaan ama heshiis ha ahaadaan. Haddii waxa la isugu keenaya wax bannaan ama wanaagsan tahayna, wixii bannaanna way kuu bannaantahay, wixii wanaagsanna ajir baad ka heli. Intaas weeye xukunka isu keenitaanku. Labada iyagu isqabta ama wax isdhex mara, dee wixii la xallin karana waa la xallinayaa, waxaan la xallin karinna dee awooddeeda eedan lahayn Ilaahay dambi ku dambaabi maysaan oo waajib idin saaranba maaha. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Assalaamu calaykum Sheekh Shibile. Qof aan saddex jimco oo isku xigta aana tukanin, ma qalbigiisa ayaa la qufulayaa? Ma waxay noqonaysaa qofkii aan la imaanin salaadihii faralka ahaa ee sida duhurka oo kale saddex jimco oo isku xigta inuusan tukan, mise waa qofka inuusan tukanin saddex jimco uusan ka qayb gelin jamaacada masaajidka haba yaraatee? Arrinkaasi bal ii faahfaahay, jazaak Allah khayr.
Alxamdulilah. Horta arrinku waa xadiid nabiga ka soo aroray sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkuna wuxuu leeyahay saddex jimco isku xiga qofkii ka taga. Laba riwaayo, midna waxay leeyahay min hayri cudrin, cudurdaar la'aan, midna waxay leedahay tahaawunan, fudaydsi uu fudaydsanaye, dan iyo duruuf xanibtay ma jirto. Labada waxay isugu imanayaan waa qof salaadihii kale lamaba laga hadlayaba, waa qof jumcadii ay waajib ku tahay, tukan karoo dan iyo duruuf u diidaysa aan jirin, inta uu fudaydsaday sabab la'aan saddex isku xigta ka tegay, dembigu galay wuxuu mudan yahay qalbigiisa Ilaahay inuu daboolo. Ilahay hadduu doono uu iska cafinayaayo, naxariistiisu waasax wey. Laakiin waxaa laga hadlaya waa dembigu galay wuxuu mudan yahay ciqaabtaasuu mudan yahay. Halkaana waxaa la adkaynayaa salaada jumcada oo usbuucii hal mar soo maraysa, waajibka ay tahay iyo qofka muslimkii jumcada tukashadeeda, gaar ahaan ragga way waxa laga hadlaya, dumar maaha. Qof ay ku waajibteen way qofka laga hadlaya, qof ayna kuba waajibin oo masaafir iyo mariid iyo maaha, qof aan cudurdaar lahayn weeye. Qof tira intaa isku xigta gaadhsiiyey baa cuquubadaas lagu mudanaya. Marka dee qofka muslimka cuquubadaa inuu fududaysta inuu muto maaha. Jumcadu inay waajib tahay iyo adaygeeda iyo dee haddii waajibkaa sidaa loo dayaco, shuruuddaa la sheegay lagu dayaco, in cuquubadaa la mudanayuu sheegaya xadiidku. Saa weeye macnihiisu. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekha. Waxaan joogaa qaaradda Yurub. Waxaa la galay xilligii qaboobaha. Maalin maalin ayaa aniga oo janaabeysan, biyaha kululna aysan naga dhammaadeen, ayaa waxaa dhacday in mashiinka uu markaas dib u dhigo inuu biyaha soo daayo. Marka ilaa isa soo gaaraan xilligii salaadaha inta aan sugayay biyo kulul, marka haddii aan sii gebagabaysto arrinkaasi miyuu banaan yahay, maadaama biyaha qabowga aan la xamili karin in xilligaas lagu qubaysto? Jazaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Ninka saa'ilkii horta su-aashan waa su-aal aad noogu soo noqnoqota. Dabcan dee markii mar laga jawaabo dadku wada arki maayaan, waana dad badan bay duruuftaasi waa duruuf soo laalaabato dad badan haysata. Haddii uu qofku biyihii qabowgoodii ka cabsado, wuu gebagabaysan karaa inta uu biyo kulul ka helayo ama xaddii cabsida uu dhaafayo. Sida xilliga nabigeena saan marar badan sheegnay dhacday sal ly salam, dad saxaabo uu u diray oo saxaabi Camr ulcaas la yirahdo hogaaminayay baa isagii janaabo ku dhacday, qabowgiina uu ka cabsaday, dee biyo la kuleeyana ma jirin, iska gabagabaystay. Dadkiina isagaa imaam ahay oo tukiyey, wayna ogaayeen isagoo janaabo ku dhacday inuu gabagabaystay oo tukiyey, biyana waa yaaleen. Nabiga markii lasoo noqday sal alay slam bay u sheegeen, nabiguna waa u yeeray oo waa weydiiyey. Wuxuu yidhi waa run rasuulka Ilahi, waa runsaa, way dhacday, biyihii baan ka cabsaday, kadib waxaan xasuustay Ilahay inuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, naftiina ha dilin, Ilah idin naxariistaa, nafteyda inaanan dilin baan go'aansadoon saa sameeyo. Nabigu waa muusooda, waa qoslay, waana ka aamusay. Hadday khaldan tahay nabigu sax mee salaada soo celi buu dhihi lahaa. Nabigu waa ka aqbalay cudurdaarkiisii, Wuuna u ogolaaday si saxa inuu sameeyey. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum sheekhay badiya barnaamijka waan salaamayaa. Salaan kadib, sheekha, wiil ayaa xiriir naga dhexeeyey, wiilkaasina shaydaan ayaa qaaday. Waa gabar su-aashan qofka ay ka timid. Waxa uuna markaasi xiriir la sameeyey haweeney, isaga oona si qaldan ay u wada galmoodeen. Kadibna intii arrintii ayuu ugu wargeliyey sida ay wax u dhaceen, inuusan isaguna raalli ka ahayn. Haddana waa uu meersaday gabadhii. Anigana waxa uu leeyahay weli waan ku rabaa in aan guursado. Mar walbana waxa uu igu xirayaa Alla dartiis. Marka si aan u aamino, marka isaga oo igu xiray ballanta Alla dartiis ah in aan ka baxo, wax dambi ayaa iga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, maya, gabadha wax dembi oo ka soo gaaraya ma laha. Su-aashan waa su-aal noo soo noqnoqoto, marna xagga raggay ka timaada, marna xagga dumarkay ka timaada. Labada qof hadday guur ku heshiiyaan, midkood wuu ka laaban karaa, laakiin waxaa la rabaa ka kale inuu wargeliyo si uusan waqti uga dhuminin. Ballantana qofkaad ballan la gasho, haddayna ballantii suuragal ku ahayn ama ayna ballantii soconaynin, qofka kale inuu wargeliyo oo yidhahda hawshii walaalow ma yeeli karo, waxbaa iska kay bedelay, way bannaanta. Qur-aankuna tusaale ahaan wuxuu ina baray markii xataa heshiis dagaal la galo inaadan adigu ballantii ka bixin iyada oy qofkii kala ballan tahay, laakiin haddaad ka cabsato ama wax isbedelo, fambid ilayhim calaa sawa, si aad u siman tihiin ballantii inay halkaa ku eg tahay u sheeg. Saa darteed gabadhu ma dambaabayso, ama isagii qof si qalad ah u dhex maraan, qisadan ha dhacdo ama iyana dhicinba, laakiin isaguna wuu ka bixi karaa, iyaduna way ka bixi kartaa, laakiin inay iswargeliyaan baa la doonaya. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Wasalaam ya sheekh, magacaygu waa Maxamed Axmed. Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo maxaa u dhexeeya xaaraanta iyo sidoo kale nijaasada? Nijaasadiisa waxay u baahan tahay daliil sida kaadida oo kale, mise waa la qiyaasi karaa? Mahadsanidin.
Alxamdulilah, waa laba masalo. Masalada koowaad, xaaraan iyo nijaas maxaa u dhexeeya? Way kala guda wen yihiin. Nijaasadaa ka guda weyn. Wax kastooo nijaasa ihi, waxaan leeyahay, xaaraantaa ka guda weyn. Wax kastoo nijaasihi waa xaaraan, laakiin wax kastoo xaaraanihi nijaas ma aha. Waxyaaba badan oo xaaraamaa jira laakiin aan nijaas ahayn, ama nijaasa inay nijaaso ahayn taasi ha laysku raacsanaado, ama nijaasa inaynan ahayn ha laysku khilaafsanaado. Laakiin wuxuu mar hadduu najaaso noqdo, najaasanimadaa waa ku xaaraan. Dabcan wixii sidiisa najaas u ah weeye, ama intay najaas ku dhacday aan la daahirin karin. Wixii la daahirin kara qofka haddii loo sheego dhibaato ma laha. Qaybta labaad, najaasadu ma daliil bay u baahan tahay? Haa. Ma la qiyaasi karaa? Qiyaasku dee kii sharciga haddii loo jeedo, haa, daliilku ka mid yahay, oo daliilka sharciga kitaab iyo sunno iyo ijmaac iyo qiyaas buu noqon karaa. Laakiin haddii qiyaaska looga jeedo ma la iska mala awaali karaa? Maya. Asalku wax walba waa daahir. Wixii nijaaso noqday ama waa inuu daliil sharci oo kitaab iyo sunno iyo sheegaan ijmaac, ama waa intii intaa lagu sheegay inuu wax weyn la wadaago oo qawaaciddii iyo shuruuddii sharciga ee qiyaaska ahayd ay ku fuli karto, waa inuu la wadaago. Marka halkaa la soo gaara qaybtaa la qiyaasanaya badana waa la isku khilaafaa. Ninna inay tan lamid tahaybaa u muuqata, ninna wax ay kaga duwan tahaybaa u muuqata oo uu ka hadlaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum walaal, waan salaamaya sheekha. Salaan kadibna waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekh, waxaan iibiyaa dukaan, waxaana ka qaataa markaas mushaar oo bishii ama ka qaataa, laakiin inta aan hawshaas ku jira ayaan waxaan isticmaalaa kaarka loo yaqaano prepaid kaarka amaba kan telefonka lagu shubo. Markaas mana ku wargeliyo shirkadda ama dukaankan u shaqeeyo. Marka miya arrinkaas ii banaan yahay mise waxaa laga baahan yahay inaan ku wargeliyo? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, horta waa laba qaybood oo prepaidka wixii kharash dukaanka iyo shaqadiisa loo isticmaalay is u baahday, dukaanku kharashku raacaya. Intaan garanayana curfigu waa sidaas. Ma wixii aan lahayn ahayn dee aduu shakhsi aad isticmaashana deedaa qofki isagaa bixinaya kharashkiisa. Ma u sheegaa dadka shirkadda leh waxay u noqon suuqa dhaqanka ka jira. Haddii suuqa ama isagu haddii uu kaa dalbaday wixii la isticmaalay inaad usoo sheegto, hadduu kaa dalbaday ama dhaqanka suuqa ka jira uu yahay in loo sheego, waa inaad u sheegtaa. Haddii ay tahay wax badan oo shaqo la qabanayo, alaabtaa noo keena, alaabtaa naga qaata, alaabtaa qiimahaasaan ku haynaa, Ma haysan, sugaan kuu xisaaba qiimahood ku celisa qofkii oo tiraada alaabta qiimaha intaan leeg baan ku haynaa, intaasaan ku heli karaa, noocyadaasaan haynaa. Oo shaqadii dukaanka ahayd haddaynan ahayn dhaqanka suuq waxba in loo sheego kharashkan lagu dara ay tahayna waad ku dari kartaa. Laakiin sida ugu wanaagsani waa inaad u sheegtoo tiraahdo shaqadii aan shaqaynayna waa ka telefoon baan ku shaqaynaynaa, dee kharashkiisa dukaankii in lagu xisaabo weeye. Saan ugu xisaabaa makaar kastaan qoraa oo la isticmaalay iyo wixii loo isticmaalay oo dhan, mise wax gaaraa loo qoondeynaya? Sharikadu qaar waxay sameeyaan kharash baa loo qoondeeya. Waxaa la yidhaha kharashkaa qaado, telefoonkaaga isku celceli. Dee telefoonkii lama kala saari karo labada kool ee isku xigtay kaarka ku jira, midna mid dan gaaraad ku hadli, mid dantii shirkadaad ku hadli. Mar adaa lacag gelin oo tii shirkadda iyo taadiiba waad isticmaali, marna lacagtaad gelisay ee shirkadda lahayd baa taadii iyo tii shirkaddaba isticmaali. Taasoo kaleeto waxaa la sameeyaa si ay wixii maadaama ay aada u adag tahay kala saarki inta sakana lagu hadlay, inta shilina la isticmaalay, waxbaa loo qoondeeyaa. Waxaasaa la yidhahdaa isku fillaysiiye. Wixii idinka soo haray idinka idin galan, idinkaale, wixii idinku batan idinkaa iska bixinaya, oon wax qiyaasoo isku celceliso, taana dhibaato mala haddii la sameeyo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Waxaan ku jirnaa daawadayaal barnaamijkii su-aalaha Shible ee Somali Cable oo aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Su-aasha kale haddaan gudbaya wuxuu yahay xadka jaarka amaba deriska imse guri ayaa loo baahan yahay markaas ama ay noqonayaan kuwa ugu wareegsan? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir ow, wax go-an oo sugan oo dariska xadda inta guri uu yahay iyo tira ahaan sheegaya ma xasuusto, ma garanayo. Waxaa jira axaadiid intaan xasuusta aan sugnayn oo 40 guri ka dhigaya iyo aathaar dad ka dambeeya nabiga laga wariyay sal slam ee laga soo guuriyo. Maadaama wax cadoo asaxay uusan jirin, taa unbaa ugu roonay ku celceliyaan xaqa jaarka iyo xaddiisa markay ka hadlayaan. Mar 40-kaa guri baa u badan waxaa la sheego. Dabcan dee 40 gurina oo dhinac walba ah, 40 guri oo dhinac walba ahna dabcan waxaa saameyn ku yeelanaya qaab deegaanka. Qaab deegaanka meelana waa meelo iskuba dhegan oo 40-kii guri hal guri oo cimaaradaa degan tahay falaadyadeeda inay noqdaan baa laga yaabaa, 40-na kaa koreeya, 40-na kaa hooseeyaan. Marna waxaa laga yaabaa dee haddii halhal loo degan yahay oo weliba wax la isu jirjiro kala fogfog tahay inay magaalada geeskeeda kala gaadhah dhici karta. Masaa'ilka waxaa saameynayaan isleeyahay curfiga iyo qaab dhaqanka. Deris maxaa hadba loo yaqaanaa dadkaas? Waxaan filayaa deris waa yihiin intii dan iskaga xiran tahay ee xero oodan ku wada jirta, iyagoo laga yaabo dhinacyada qaarkood 40 inay ka bataan, haddana say derisku u kala dhow yihiin bay u kala xaq badnaanayaan. Hadday laba deris yihiin oo labada dhinac kaa jiraanna, ka albaabkooda kuu dhow yahay baa dhowaanshaha mudan. Ila labada deris midna albaabkiinu inuu isku dhegan yahay, midna albaabkiisu xoogay jiraa dhacda. Qaabka hadda guryaha iyo isteedyada iyo ama komboonada dhisan loo dhiso. Marka masaladaasi waa masala hadba curfiga goobta iyo waqtiga la joogana uu saameynaya, maadaama wax cad oo xoog badan oo asaxay aanu jirin intaan garanayo. Haddii hadda ay jiraan wax asaxay oo marka haddaan aanan garanayninna, dee waxaa asaxay ciddii garanaysaay dadka way u sheegayo, waa lagu xadayn. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Wasalaam ya sheekha. Sheekhow, haddii laba nin ay wada dilaan hal nin, kadibna qoyskii laga dilay ninka ay dalbadaan in mid amaba diyo la siiyo, sidee loo bixinaya? Ma waxaa loo qaybinayaa min 50 halaad labadii qof, mase nin kasta oo kamid ah labadii qof ee wax dilay min 100 halaad ayaa laga qaadaya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, hadday masaladu naf la gooyey tahay, labada qofna ay wadaageen dilkeedii, waa loo qaybinayaa magti, oo ay magtu wax qaybsami kara way. Hadday qisaas noqoto labada waa la dilaya, laakiin hadday mag noqoto jinaayadii iyo dembiga dhibka ay geysteen, dhaqaalihii la isku yeeshay la iska dalbaday, hadday u sinaayeen awoodda dilkana waa loo kala qaybinayaa nus nus. Hadday wixii ku dhacay ee dilay kala badnaayeenna percentage baa looga dhigayaa iyo boqolkiiba intay kala badnaayeen. Kolabana dee dad garanaya oo nabaradan ay geysteen mid waliba haddii la kala saari karo iyo mid walba intuu qaybtu ka qaadan kara qofka naftu inay ka baxdo oo dhinto baa la qiimeynayaa. Way dhici kartaa inay kala badsadaan, inaysan maana way dhici kartaa. Kays walbana dee qaadigiisii iyo wax ku xeeran ee xogta iyo siday wax u dhaceen iyo sida wax loo kala geystay iyo dhibku mid walba geysan karay qiimeyn karaa kala qoondaynaya. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Waa salaamaya sheekha, waa kaa qaadnay. Sheekha, haddii laba qof gar isku haysta ay i yimaadaan, isla markaana ay sulax iga dalbadaan, haddii aan ka diidan wax dembiga ayaa iga soo raacaya, mise waxaa qasab ah in labadooda aan u kala gar qaado? Jasaaka Allahu khayran.
Haddii aan ka diiday miyuu yidhi?
Haa, waan ka cudur daarta.
Alxamdulilah. Dabcan dadka muslimka haddii wax dhex maraan in sulxi iyo heshiiska laga shaqeeyo way fiicanta. Wa aslixuu daata baynikum inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum bay ka mid tahay. Waxa wanaagga ka shaqayntiisuna ajir badan bay leedahay. Wixii ambiyada la soo dirayna dadka in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Qofkan haddaba marka uu diidayo oo sababaa keeni kara inuusan awoodin, inuu isaga dhib weyn ka soo gaara ka baqayo, sabab badan baa keeni kara. Haddii cid kaleoo sulxin ka shaqayn karta la heli karo, waxba isaga dembi kuma aha. Ummadda islaaxinteeda waajib kifaaya wey. Waajibkaa guudna dadka qaab hadday u qumi karaan ama inta kale waajibka uu ka dhacaya. Haddii uusan qofku isagu awoodin hawsha inuu wax ka qabto ama markuu qiimeeyo uu yirahdo hawsha waxba kama qaban kartidna, waxba dhibaato ma laha. Garqaadkuna dee qof aqoonteediina leh, kartideediina leh, sabirkeedii iyo dulqaadkeedii iyo xamilaadeediina leh bay u baahan tahay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum Sheekh Shabiil, waan salaamayaa. Haddii salaada jimcaha aan kusoo gaaro ataxiyaadka ugu dambeeya, waxaan loo baahanayaa inaan la imaado afartii ragco ee salaada duhurka mise labadii ragco jimcaha oo keliya ayaan soo celinaya? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, afartii ragcuu la imanaya. Waayo jumcada waxaa lagu soo gaaraa in aad hal ragcad ka soo gaadho, ragcaddana rukuucda lagu soo gaaraa. Nabigana alai slam waxaa ka sugan inuu yihi man adraka ragcatan min aljumucati faqad adraka aljumuca. Ninkii jumcada ragcad ka soo gaara jumcadii wuu soo gaaray. Halkaa waxaa ka muuqata qofkaan ragcad ka soo gaarin inaanu soo gaarin, saa darteed afartii duhurkuu tukanayaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkana waxay tahay, waan salaamaya adiga iyo sheekh, waynu kaa qaadnay. Salaada afarta ragca haddii mid ka mid ah aan hilmaamo oo aan ugu dambeyna soo xasuusto anigoo atixiyaadkii ku jira amaba salaada ka baxay oo salaamo noqsaday, maxaa laga baahan yahay inaan sameeyo? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, atixiyaadka hadduu ku jiro halkaasuu atixiyaad ku joojinaya, wuu istaagaya, ragcaddii dhannayd buu dhammaystirayaa, kadib waa atixiyaadsanayaa. Markuu atixiyaadka dhammaynaya labada sujuudood ee sahwiga ah buu la imanaya, kadibna waa salaamo naqsanaya. Hadduu salaadii ka salaamo naqsado ka baxay kadibna xasuustay, haddii waqtigii weli dhow yahay, masaajkii weli uu joogo, waqtiguna uu dhow yahay, iyadana wuu istaagayaa oo ragcaddii kale uu ku darayaa, kadibna waa taxiyaadsan oo sidii tii hore uu samaynaya. Nabigana sal slam maalin buu salaad duhur ama casar buu laba ragcadood tukaday, uu salaamo naqsaday, meeshii uu ka soo kacay oo meel tiir uu ku tiirsaday, wax la hadlaa la waayey. Nin Dulyadayn la yidhahda la hadlay, rasuulka ilaahayow, salaaddii miyaa la gaabiyey mise waad halmaantay buuri? Mana la gaabinin mana halmaamin buuri, waad halmaantay buuri. Marka haddaba la gaabisay, la gaabiyey salaad afar ragcadood oo la gaabiyey, labaa la tukan jiray, labaa tukatay, marka waa muuqataa. Nabigu dadkii uu la hadlay yidhi sadaqa Dulyadayn ama kamaa yaquulu Dulyadayn, ninkan wuxuu sheegay masaaba. Markaasaa la yidhi haa. Nabigu waa soo kacay, labadii ragcadood u dhimanayd buu tukaday, sujuudu sahwina waa sujuuday. Xataa hadalka uu hadlay qofku ama qof kale la hadlay isagoo moodaya salaadii inuu ka baxay, salaadda jebin maayo. Saa darteed buu dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, socsocodka uu haystay salaaddii inuu dhammaystayna, salaadda waxba diidi maayo inuu halkii kasii wato. Halkii uu kasii waday nabiga alai salaam alif kama soo bilaabin. Laakiin haddii waqtigii salaadiiba baxay ama waqtiga ka soo wareegay ama uun salaadii waa laga dabageeyey la dhihi karin, dee afartii ragcadood baa dib usoo bilaabaysa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan inta ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii su-aalaha Shibli iyo Soomaali Cable. Aan soo koobi karnay baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli ayaa barnaamijka naga soo qayb gala, halkana kasoo gudbiyo dhammaan jawaabo su-aalaha noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aale ah Facebook ciwaankiisu yahay su-aalaha Shibli iyo Soomaali Cable noogu soo hagaajiya. Dhanka kaamida barnaamijka waxa uu ahaa Cali Maxamed Abuukar, dhanka farsamada waa Cabdullaahi Axmed Cali. Intaan toddobaadkana soo aadeen barnaamijkan waa kala dib uu kulmi doono, dhammaanteed isku duuban waxaynu ku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jasaak Allah khayr, Sheekh Maxamed.